Kulanti wanaagsan khiyaartana daawanaysa meel kastoo aad joogtaan, waxaan idin leeyahay Ramadaan mubaarak. Daawadayaal, maanta waa maalinimo Khamiisa, taariikhduna waa 23-ka bisha Maarso sanadka 2023. Dhanka kale waa maalinkii ugu horreeyey bisha barakaysan ee Ramadaan. Daawadayaal, barnaamijkan waa kii ugu horreeyey maanta oo Khamiisa aan idinkugu talagalay. Barnaamijkan waxaynu ku faaqidi doonaa sheeko cajiib ah. Muslimiinta ku nool waddankan UK ayaa Yuhuudda waxay u dhigeen cashar lama ilaawaan ah, ilaa haddana way u tuuran tahay. Sheeko cajiib ah oo waddankan Ingiriiska ka socota oo loo baahan yahay qof walba oo barnaamijkan marka uu daawanayo inuu sheergareeyo si muslimiin badan oo dunida ku nool ay u gaaraan. Arrintaas ayaan barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa. Barnaamijyadeena soo gudbintooda waxaa gacan naga siiya shirkadda xawaalada ee layihahdo Safari Remit. Xarunteeda waa UK, adeegeeduna waa online. Bisha Ramadaan darteed dadka ku nool waddanka Ingiriiska waxa ay ku dirsan karaan lacag la-aan xawaaladda iyagoo booqanaya boggooda www.safariremit.com, kadibna kasii galaya Ramadaan 2023.
Ilaa iminka wadamada ay xawaalada kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Etoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online.
Waa tahay daawadayaal, waxaynu guda galaynaa barnaamijkeena. Waxaan idinkugu hayaa arrin cajiiba oo ka jirta haddeer waddankan Ingiriiska. Loo baahan yahay qof kasta oo muslima oo barnaamijyadeenna daawanaya in uu barnaamijkan sheergareeyo si muslimiin badan ay u gaarto. Haddaba arrinta markaan idiin sheego oo waddankan ka taagan hadda, jimciyad lagu magacaabo Jimciyadda Saaxiibada Al Aqsa, Masjidul Aqsa, oo ka dhisan waddankan Ingiriiska, ayaa waxay soo rogtay arrin aysan Yahuuddu filayn. Haddaan idiin sheego, bisha barakaysan ee Ramadaan timirta laga cuno Yurub, gaar ahaan waddankan Ingiriiska, 50% waxaa laga keenaa Israa'iil. Israa'iil ilaa dhulkan Falastiiniyiinta ay xoogga ku haysato timirta ka baxdaa la keenaa. Muslimiinta waddankan Ingiriiska iyo guud ahaan wadamada Yurub ku nool badankood timirta ay cunaan oo ay ku afuraan waxaa keenta Israa'iil. Jimciyaddan marka way u fakertay, waxay tiri dadkan Falastiiniyiinta maalin kasta laynaya, ku xadgudbaya masjidka barakaysan ee Al Aqsa, dadkan dhibaataynaya. Xalaa ugu dambeysay, xalay waxay ahayd habeenkii ugu horreeyey ee taraawiixda ay doonayeen muslimiinta ku nool magaalada Qudus inay ku tukadaan Masjidul Aqsa. Waa la dhibay, dhibaataa loo geystay, qaaraa iska soo laabtay, tukan waaye, ciidamadiiyaa hordhooban. Markaa jimciyaddan waxay ugu baaqaysaa dadka muslimiinta ee ku nool UK iyo meel kasta oo dunida ah, fadlan muuqaalkan hadduu idin soo gaaro, waa cibaado, waa inaad sheergaraysaan muuqaalkan. Waa muuqaal lagu garab taagan yahay masjidka barakaysan ee Al Aqsa, dadka muslimiinta ee lagu dhibaayo. Fadlan barnaamijkan marka aad aragto sheergaree oo like saar, commentisna ka qor waxa ay kula tahay. Haddaba sheekadan aan idinkaga dhaco. Marka telefishinka Al-Jazeera ayaa warbixintan siday tahay u faahfaahinaya, waan idiinsoo gudbinaya. Haddaba telefishinka Al-Jazeera wuxuu leeyahay ururka isku magacaabay ama ururka magaciisu yahay Saaxiibada Masjidka Barakaysan ee Al Aqsa, waxa ay ka jira ururkaasoo ka jira waddankan Britain, waxa uu wadaa olole loogu baaqayo dadka muslimiinta ee ku nool waddankan Ingiriiska inay ka fogaadaan iibsashada timirta Israa'iil laga keeno. Marka arrintan marka maxay tahay? Arrintan marka waxa waaye, waxaa Lagu taageerayaa shacabka Falastiin. Waxaa looga soo horjeedaa xadgudubyada Yahuudda ay ku hayaan Falastiiniyiinta iyo masjidka barakaysan ee Al Aqsa. Jimciyaddan waxaa samaystay dad muslimiina oo ku nool waddankan Britain. Waxaa la yidhaahdaa Jimciyadda Saaxiibada Masjidka Barakaysan ee Al Aqsa. Masaajid kasta marka way hortaagan yihiin, warqaday dadka siinayaan, waxay leeyihiin: "War ha gadanina, war intii hadda gadatay waaba gadataye, inta kale ee timirta rabta inay gadato, hadday Maraykan joogaan, hadday Canada joogaan, fadlan iska fiiriya waxa ku qoran. Haddii Israa'iil iyo dhulka Falastiiniyiinta iyo timir laga keenay ay ku qoran tahay, calaamadda fiiriya, ha iibsaninay leeyihiin, ha iibsanina. Waxaad gadataan timirta kale ee waddamadan Carabta sida Sacuudiga iyo ka timaada iibsada, adinka oo quluubta ka gashanaya, niyeysanaya inaad gargaar lacagtaada ugu samaynaysid iyo difaacid masjidka barakaysan ee Al Aqsa." Dadka Soomaalida ah waxaan kula talinayaa, fadlan barnaamijkan daawanayaan, inay barnaamijkan horta share gareeyaan, like-na saaraan. Haddaad YouTube-ka nagala socoto, fadlan like saar, subscribe hadduusan ku hayna subscribe saar. Haddii Facebooka aada nagala socotona, fadlan share garee oo like saar. Arrintaas aad share garayso oo like saarto, cibaado u niyeyso inaad ku garab taagan tahay muslimiinta la dhibaateynayo, masjidka barakaysan ee Al Aqsa lagu difaacayo. Lacagtaada ku difaac. Dad kale oo arka waxa aad share garayso oo iyagu markaa sameeya, ajarkoodaad leedahay. Marka muslimiintii dagaalkaasay ku jiraan, tabar kale dee qof walba meeshay tabartiisu tahay ayuu dagaalka ka galaa. Dagaalka meesha tabartaadaa ka geli. Masjidul barakaysan Al Aqsa inta baabi'iyaan oo laguma tukanayo dhahaanoo dadka dhibaateeyaan oo maalin walba muslimiinta Falastiin iska laayaan, ayaa waxay rabaan timir inay ganacsi ku keenaan, muslimiinta ka gadaan. Gaal timir ma gata, mogtay? Dadka la rabo in laga gado bisha barakeysan ee Ramadaan timirta Yuhuudda waa muslimiin. Way diidan yihiin. Waxaas ma nagu soconaya leeyihin. Fadlan adigana samee, timirta guriga kuu taalo fiiri, timirta Sacuudiga iyo waddamada Islaamka gado, midda kale iska ilaali. Sababta ma garanaysaa? 50% timirta waddankan taala iyo guud ahaan Yurub iyo waxaa keena Israa'iil, ayadaa businesska la siiyey. Waayahay, saameynay marka yeelata sheekadii, businesskii hoosa u socdaa Yahuudda, timirtii wax gadanaya male. Sacuudiga warow soo saaray, telefishinka Sacuudigu leeyahay ee Alcarabiya ayaa war weyn isna qoray goor dhoweyd oo markaa uu kaga hadlayo arrinta timirtan. Aan idintuso telefishinka waxa uu leeyahay: timirta Sacuudigu waxa ay harqisay suuqyada Britain bisha Ramadaan. Dadkii aada u dalbanaya, awal Sacuudiga garabaa lagu hayay, businesskan Yahuuddaana la siinaya, laakiin kii Yahuudda waa la gadan waaya. Dadkii mar walba waxay dalbanaya, waxay leeyihin timirta Sacuudiga u baahannahay, timirta oo waddamada Islaamka u baahannahay. Ninka waa iska fiirinaa, may, aniga midaan ma rabo. Wixii waa la aruuriyay, waa yaaban yihiin. Ramadaan weli waa bilow, waa hadda wuu soo karay, newsyadii dhana qaadanaya, waa la yaaban yahay. Fadlan mar kale aan kugu celiyo, barnaamijkan hadduu kusoo gaaro, share garey oo like saar si in badan oo naga mida barnaamijkan ay uga faa'iidaystaan. Haddaba timirtan, haddaad iibsanayso timir oo aad joogto Yurub ama Ingiriiska ama Maraykan ama Canada ama Australia, ugu hiili lacagtaada inaad masjidka barakaysan ee Al Aqsa ku difaacdid oo Yahuudda aadan ka gadan timir ah ku afuraysid, adoo heli karaa timirta Sacuudiga iyo timir waddan Islaama ka timid. Dhaqaalahooda dhulka ha galay leeyahay. Jimciyaddan waa u mahad celinayaa runtii, aada iyo aad baan uga farxay jaki newskaas markaan arkay. Waxaana aan ku farxay sida muslimiintu ay isugu duuban yihiin oo mar walba ay u dadaalayaan oo ay wax walba Ay markaa u qiimeynayaan ee socda. Haddaba daawadayaal, barnaamijkan wuxuu ahaa kii ugu horreeyey maanta aan idinkugu talagalay oo Khamiisa. Waa maalintii ugu horreysay bisha barakaysan ee Ramadaan. Waxaa laga yaabaa saacadaha soo socda inaan barnaamijyo kale oo akhbaaraadka dunida ku saabsan aan idinla wadaago. Anigoo Cabduqaadir Maxamed Cashir Nadaara ayaa barnaamijka idinla socodsiinayay. Fadlan mar kale waxaan idinkugu celinayaa barnaamijkan inaad share garaysaan oo aada like saartaan haddaad ka daawanayso Facebookkeenana. Haddii aad kala socoto YouTube-kana, fadlan like samee, commentsna qor, fariimo ku qora YouTube-ka iyo Facebooka sida aad u aragtaan Jimciyadda Saaxiibada Masjidka Barakaysan ee Al Aqsa tallaabada ay qaaday. Sida aad u aragtaan fakarkiina soo qora. Daawadayaal, inta aan mar kale barnaamijka lamida ku kulmayno, haddii Allah uu dili ka raali noqdo, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.